Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa maanta dhaqan gelisay heshiis ay la gashay shirkada ajaaniba oo ka caawin doonta laba qaybood oo kale ah qaybta tababarka aqoonta duulista iyo qaybta barashada diyaaradaha bayloodnimo, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada reer Somaliland. Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta yeeshay kulan dardargelin ah, kaasoo ujeedkiisu ah sidii loo xoojin lahaa ololaha doorashada xisbiga looguna diyaargaroobi lahaa ololaha xisbiga. 24-ka saacii lasoo dhaafay waxaa xisbiga Kulmiye ku soo biiray taageerayaashii ugu tirada badnaa, kuwaasoo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hay-adda duulista iyo madaarada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah heshiis cusub ugu beddeshay heshiiskii fahamka ahaa ee MOU-ga oo ay hore ula gashay shirkadda caalamiga ee lagu magacaabo Air Tolerance Professional oo fadhigeedu yahay dalka Serbiya. Munaasabadda lagu kala saxiixday heshiiskan caalamiga ah ayaa lagu qabtay xarunta guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jumhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha hay-adda. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maariyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jumhuuriyadda Somaliland, Muster Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland, wuxuuna si qoto dheer uga hadlay hindisaha iyo aasaaska macadka duulista Somaliland oo ka koobnaan doona laba qaybood: qaybta tababarka aqoonta duulista iyo qaybta barashada diyaaradaha bayloodnimada, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada reer Somaliland. Muster Cumar Sayid ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha loogu talagalay barashada bayloodnimada ay haatan diyaar yihiin, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo hindisaha asaaska macadka duulista isagu lahaa aragtida iyo hamiga in la helo dugsi lagu barto xirfadaha duulista diyaaradaha. Waxaana intaa ku daray mashruuca lagu aasaasay macadka uu socdo muddo sannad ah, wuxuuna uga mahad celiyey shirkadda Air Tolerance Professional sida wanaagsan ay uga wada shaqeeyeen muddadaasi. Dhanka kale, Muster Meergahan Xamid oo ah maamulaha shirkadda Air Tolerance Professional ayaa isaguna madasha ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey hay-adda duulista iyo madaarada Jumhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay u soo dhoweysay shirkadiisa iyo sida ay u hirgelisay hindisaha macadka. Waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tababarka dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaana ka shirkad ahaan ay siin doonaan tababaro la mid ah kuwa ay bixiyaan dugsiyada reer Yurub oo leh shahaado caalamiya. Ugu dambayntii waxaa madashaasi lagu kala saxeexday heshiis rasmi ah oo xaqiijinaya tababarada iyo dayactirka diyaaradaha oo uu yeelan doono macadka duulista Somaliland, taasi oo horseedi doonta horumar weyn oo dhanka duulista. Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta yeeshay kulan dardargelin ah, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa ololaha doorashada ee xisbiga laguna diyaargaroobi lahaa ololaha xisbiga. Gudoomiyaha guddiga ololaha ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Mustafe Qodax, oo khudbad dhiirigelina ka jeediya kulankaas ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga inay si buuxda ugu diyaargaroobaan ololaha doorashada soo socota. Waxaana uu sheegay in guusha xisbigu ay ku xidhan tahay isku duubnida, wadajirka iyo taageerayaashu si hagar la'aana uga shaqeeyaan sidii Kulmiye uu mar kale ugu guulaysan lahaa hogaaminta dalka. Gudoomiye Mustafe Qodax ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Saaka haddaa wariyayaasha tiin bahda saxaafadda waxaa la soo kulanteen shirkii caadiga ahaa oo socda. Runtii hawl badan baa guddidu maarata ay qabatayo gobolka ugu ballaadhan, ugu codka badan Somaliland baa hawsheedii ay guddidu mas-uul ka tahay ay gacanta ku haysaa. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socdana fooday nagu soo hayana, maadaama maanta kambeynkii bilaabmay, ololihii maanta uu kow yahay, guddidu halkan ayay si joogtaa ugu shaqayn doontaa, habeen iyo maalinba way shaqayn doontaa, iyadoo waraabin doonta laamaha kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee faraha badan ee hoos yimaada xaruntan guddigu ay ku shaqayso. Fariinteyda waxa weeye, haddaan ahay guddoomiyihii guddiga kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, fariinteyda waxa weeye aan halkan taageerayaasha xisbiga uga gudbinaya waxa weeye inay diyaar garoobaan, u diyaar garoobaan kambeyn qurux badan, shaqo u diyaar garoobaan, kambeyn wanaagsan oo ay akhlaaqa ku dheehan tahay, oo runtii aan hubo inuu noqon doono mid midho dhala oo lagu guuleysan doono sidii looga bartay dadweynaha Ku nool caasimadda iyo agagaarkeeda ama guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, idamka Ilaahay guushu halkeedii bay ahaan doontaa, waynu hanan doonaa.
24kii saacee lasoo dhaafay waxaa xisbiga Kulmiya ku soo biiray taageerayaashii ugu tirada badnaa, kaasoo kasoo digarigtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xaflado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gebile iyo Awdal. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley ayaa gebi ahaanba iska casilay xilalka ay xisbigaasi ka hayeen, waxaanay si rasmi ah ugu biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana xarunta guud ee xisbiga ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo xubno kale oo xukuumadda iyo xisbiga ka tirsan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo kelmado kooban ka jeediya munaasabadda soo dhoweynta ayaa si kal iyo laaba u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kasoo digarigtay xisbiga Waddani, wuxuuna hoosta ka xariiqay in codkooda iyo cududoodaba looga baahanyay Kulmiye. Dhinaca kale, xaflad ballaadhan oo taageero loogu muujinay xisbiga Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beelaha Maxamed Case ee ka tirsan dalada Salal Awdal Gabiley ee Saag ayaa qabsoontay. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaa loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, odayaal dhaqameedyo, salaadiin iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaanada gobolka Awdal. Khudbadaha munaasabadan ayaa xoogga lagu saaray taageerada dhalinyarada beelaha Maxamed Case waxayaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sacad Saajin. Mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay dhalinyarada reer Awdal sida ay uga go'an tahay inay taageero buuxda la garab istaagaan xusbiga talada haya, iyagoo ku nuuxnuuxsay in Kulmiye yahay xusbi dalka ku hogaaminaya horumar iyo nabad waarta. Xalfadan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad iyo reereyna, iyadoo dhallinyarada ka soo qayb gashay ay muujiyeen taageeradooda buuxda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay door muhiima ka qaataan ololaha doorashada iyo guusha xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey taageero tiro badan oo ka soo jeeda magaalada Burco, kuwaasi oo si rasmi ah uga soo digarogtay xisbiga Waddani iyagoo ku biiray Kulmiye. Munaasabada soo dhoweynta oo ka dhacday magaalada Burco ayaa ahayd mid si weyn loo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro iyo haween. Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo leh ayaa si diiran u soo dhoweeyey taageerayaasha cusub, isagoo uga mahad celiyey go'aankooda ku biirista Kulmiye. Wuxuu u sheegay in taageeradooda baaxadda leh ee ay ku biiriyeen xusbiga Kulmiye ay muujinayso kalsoonida shacabka ee ku aadan xusbiga Kulmiye. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Kulmiye uu yahay xusbi u taagan midnimo, nabad iyo horumar, islamarkaana sii wadi doona dadaalada lagu horumarinayo gobollada dalka oo dhan. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay wakhtigan idahniintan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.